Aragti Somaliland deegaan waqooyi bari inaad waa ka madnuuc. Annaga hadda idiin sheegin meesha xuna qurunka ah xanaaq Maraykan noqotay Puntland laleeyahayna ee balaayo kasta iska soo gelaysa, calan iska wadataana, qofkii ka soo gudbow naftaada haligi. Hadda tusaale ku qaata, qooqaaga ku qaata, qooqaaga tusaale ha idinku filaado. Halkaa haddaad ka soo gudubto Puntland ma imanaysaa? Ha soo dhaafin Garowe iyo Gaalkacyo, labadaa calan calankaaga ku wadwado, meelaha calankaaga ku wadwado iska bax. Haddaad ka soo degto laamigaa ka soo degto, wallahi naftaada adaa dilay. Anaa hadda kuu sheegay, laamigaa Puntland wixii xagga ka xigay ka talisaa, laakiin laamigaa dheer ee Boosaaso gala ee ilaa iyo Gaalkacyo soo gala, Puntland xaggan wax la yidhahda dhankan kama taliso. Wixii waa wixii qorax ka soo bax ka xigay ka talisaa. Laamiga haddaad xagga uga soo degto, ogow deegaan waqooyi bari baa soo gashay, naftaaduna halis bay ku sugan haddaadan ogolaanshaha laga haysan. Marka waa lagu dilaya inaad annaga hadda kuu sheegin, waa la dilaya cid allaale ciddii aanu ku aragno wax qaldan wadda inaad dila, horgalka dila, kan calanka wata dila, naagta gacanta ugu jira kufsada. War Ilaahay wuxuu bixiye mooyaan waxba yaysan ka baxsan. Ha, anigu saasaan ku talinaya. Soo dhawow bal dhal sanaagay, maxaad update haysaa? Dhal sanaag ma joogtaa? Waan kaa qaaday banaada, soo dhow.
Asxaabtaada.
Maxaad update haysaa? Bal update naga dabagee.
Inaadeer waan dhowahay, ma waxaan baad falanqeynayseen meeshaas idiin saaran dhoocilka yar?
Haa, inaad bal ii waran, bal maxaad war ka haysaa sida wax u gaadheen?
Dee inaadeer meesha wuxuu u maleeyey meeshii qardhuu u maleeyey oo qardhaha maantii la xambaartay. Reerka tolkaabaa gabdho ku casuumay meeshuu u maleeyey. Markaa markuu deegaankii soo gaadhay ee dee lasoo dhaweeyey, gabadhii uu la socday, gabadh boorso gabadh u ahaayo, anugu martida waanu sharafnaaye, buu wuxuu sameeyey, buu gogaradii la soo baxay. Dee tii ka raacday waaba loogaa, rag baa ku kala haguugtayoo xalayto inaan kow kaga siinaa damcay, rag baa nagaga haguugtay tolkaabaa yiri waa naceebaynine niyow naga daaya boorsada gabadhu wadato ha ku ceeboobine. Marka dee wuu noqday saaka buu dib loo caydhay xal shalayna qol buu ku xidhnaa ilaa xalay, saakana waa laga saaray, waa la celiyey. Marka waxaan leenahay
Yaa yidhi Ya galabtaa la dilay, maxaa loo leeyahay oo la dhaawacaa? Been baa warkaas.
Hadduu dhaawac yahay la celi deeno, shalay buu dhaawacmay, waa la celiyey. Waxaan leenahay dooro inaad reernagana laguma soo degdo.
Ma shal ma maya, adigu dhaawaciisa ma shalaad ku maqashay?
Shalay buu dhaawacmay, shalay.
Mise galabtaad ku maqashay? Xalay miya? Xalay miyuu dhaawacmay?
May, waa shalay. Marka adu waa iska shalay un, xalay weeyaan, shalay bay gelinkii dambe iska yimaadeen, duurood baa lasoo dhaweeyey. Marka waxaan leenahay annagu meeshan aad qardha maaha iyo dadka idin leefleef jira barafuunka iyo meelaha idla wadwadi jira annagu ma nihin. Dalkan deegaanka waqooyi bari State Soomaaliya la dhahaa, wixii aan sharciga soo marin annagoon ka xaajo qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay nagu soo degdegina, meeshan mulaaxa kama taliso, Garow waa ugu dhow meeshay ka taliso iyo Boosaaso ood isku dhudhunkan kartaan, laakiin no annagaa ku nidhi deegaankeyga laguma soo degdego. Maxaa khaldan de? Maxay naga soo doontay? Meenaan aroosnay doonaysay? Maxay rabtay dhoocishan yare? Waxaan ku uri meesha soconaysay maxay rabtay inaad erayaa? Marka inaad waa dhaawacay aad u weyn, annaga laguma soo degdego. Waxaa arkay dad barooranayoo leh wiil martiya baa disheen. Maxay naga soo doontay? Markii hore heerin bay ahaydo, awalba raggiina lahaantoona warsangariyo maantana idinkoo annaga nala soo aaday. Warbaalka horta ma jarteenkii aad leedahay jirteen leeda, annaga nagu soo degdegin aad u weyn. Naagii ma jarteena balbalaadhnaa u geeya idin xambaar.
Waay, maalintii horaa la xambaaray baa tiri. Waay, waxbuu bartee. Bal soo dhawaada dhammaantiin. Anigu waxaan moodayay inaad in galabta wax galabta uu dhaawacu gaadhaan moodayay. Ma dhaawac maxalay buu gaadhay? Maxalay baa goortu dhaawacmay? Anigu waxaan moodayay in galabtu iigu sheegay de inanka hadda ii sheegay.
Markay wiilashu
Marka wiilashu dhaawacmeen kadib miyaa?
Dhaawacmeen iyo isagu.
Walle oo ilaa ma oo inaad ilaa maanta ma maqal warkaasi. Warkaas hubin buu u baahan yahay. Ninkaa dhaawaciisu sax maaha, waxbaa weli dhiman. Ninkaa dhaawaciisu sax maaha, war la huba maaha. Anugu dee hadda sida ii muuqata, waayo markaan eegay ninkaasi xalay hadduu dhaawacmay ilaa maanta waynu maqli lahayn, dee waa la sheegi lahaa. Laakiin xalay dhaawaciisu, ninkaas dhaawaciisu hadduu xalay ahaan lahaa inaad waynu maqli lahayn ilaa maanta, ilaa aad baa loo falaqayn lahaa, waa laga hadli lahaa. Laakiin anigu saan
Maayo, cidina inay wax ku dhufatay qofkan isagaaba iska dhaawacan.
Raggii
Ya.
Waa ku salaama.
Ya inaad waa kaa qaaday ya inaad.
Laakiin raggii ku hagugtay baa dhaawac weyni gaadhay. Nimanka rag, ninka rag baa markii dambe ku haguugtay oo yidhi war hana ceebaynina.
Ha, laba wiil baa dhaawacgaadha lagu yidhi. Laba wiil baa dhaawacgaadha lagu yidhi, sida la ii sheegay. Saasaan maqlay. Laakiin de aniga hadda ninka hadda noo yimid.
Tijadeedaa dhaawacmay.
Ya kaale, jijiida miyuu qabaa inaade? Ya jijiida miyuu qabaa? Tan jiji laleeyahay masaga qabaa? Ninku ama wase digan yahay de inaan ogeynba aynu ku degdegno ilaa nin dhan oo inaad la wado oo la dalxiisay.
Qabee gabadha kolley dee ma aqaan dee xolay ma qabee, gabadha waa iska asxaab weeyaan.
Dee diintu uma dhigay.
Iyadaa la dhalay, iyada waanu dhalay.
Waay.
Laakiin
Nin iyo naag wada safraya labadoodu.
Maxaa seediya ma waxan?
Waxbaa de horta waxbaa meesha ku jira.
Inaad erkan waxba fali mayso gabadhii.
Naag.
May maqlaysaa wareedhe? May maqli?
Ha, waan ku maqlay inaad.
Horta laba qodob caawa halkan waa ka sheegaya. Nin reer hawdaana wax badan kala og. Magan magaayala baa la maganiyaa maganse, laakiin aabaheed iyo hooyadeed soo gowracday oo magan baanahay. Waxaa la yidhi, maxaa la ahaa, garbadiiri nin daguugan ma weydaa la yidhi. Lix aabihii la dhashay, lix aabihii la dhashaa buuhood la joogo oo Dhulbahanta ah oo Axmed Garaad oo reer Agara. Hadduu waxa weeye uu suqaar, hadduu naf leeyahay waslad buu noqon lahaa. Hadduu macnaha uu Dhulbahante iyo Daarood iyo Harte hadduu magan ka rabo, kuwaas uu tegi lahaa. Waxaa la yidhi, waraaba waxaad la carartaa waxaad maalintii dhigtay, waxaad habeenkii dhigtaad maalintii la carartaa. Waxuu Garowe iyo Boosaaso iyo inta eriyada u gaaf wareegayo dee wax kale ma aha ee waxa weeye wuxuu waxa weeye dhigay buu ogyahay. Deegaan waqooyi barina laba misalo labadaba xaq bay u leeyihin. Inay dilaan xaq bay uleeyihin, kaga kawsiiyaan oo ay dhexdooda isku qabqabsan oo isdhaafiyaan. Inay xidhaanna xaq bay u leeyihin, laakiin inay tahriibiyaan oo dib u celiyaan xaquma leh. Waa inay soo qabtaan dee ninkuu buraanburka u tirinaya ee u keenaan oo yidhaahdaan dee jeelka kula cab liinta, haa, sida caadiga jeelka liinta kula cab, buraanburkiisii baa halkan lasoo saari karaa. Dee nin yarna ma aha ee waxa weeye dee waa ninkaa weyn ee 30 jirka ah. Xaqiiqda fiican.
Su'aal baan ku weydiinayaaye. Ninkan inaad ersug, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkani kaar fictin uu xoqdaayo, ma run baa horta Dhulbahantaa dhalay mise waa been?
Laba Laba qodob baan caddaynaya maadaama qoyskii uu ehelsanayay aan kasoo jeedo.
Ma dhalin, ma dhalin inaad.
Mame, waa ninka Dhulbahanta ma dhalin. Ee ninkan Maxaabiista fidnayna ha u keenina maxaabiista.
Dhegeyso. Idhegeyso dee, idhegeyso. Laba qodob baan caawa sheegayaa. Ninkaas Dhulbahanta ma dhalin, laakiin aabihii baa la dhashay Dhulbahante, Dhulbahantana dhala. May fahmaysaa? Ina Ruush baa la yidhahdaa aabihii, Balle Haleela tuulo la yidhahdo degan yahay. Ma fahmaysaa? Laakiin bal hadda hadalkaa fahma. Waraabuhu baa leeyahay habeenkii wuxuu la carara, maalinta wuxuu la carara wuxuu habeenkii dhigay. Hadalkaa ma fahanti? Godobe waa qaaxo. Warkaygaa ma fahanti horta?
Maxaabiista ha u keenina, wuu fidnaynayaa.
Dee maxaa loogu keeni waayey hadduu
Ee wuu fidnaynayaa iyagu fidnaynaya. Hadda way tukadaan.
Haddaad daaradda ku ciyaarto, haddaad daaradda ku ciyaarto oo aad ka dhammaan weydo.
Hadda way tukadaan, Qur'aan bay akhristaan. Waa dad tacab naga galay, soo ma ogid?
Haddaad daaradda ku ciyaarto, jeelka ku hor ciyaarto, dee waad gelaysaa.
Wareer, waxaan ka rabaa. Niyo inaad bariikaadi hayna waaline, eeg, hayna waaline. Horta ninkan dhaawiciisay ma galabtuu dhaawac u gaadhay, maxalay buu gaadhay, mise waa been? Dowladdu halkaasay taagan tahay. Maxaad update kala socotaa ninkan? Bal inoo dambaysa qabashadan iyo waxaad ka sheekaynaysaan.
Aniga midiga qor kabtanow, ninka shalayta weeye marka dagaalku dhacay waana lagu haguugtay ragga labadaa nin baana ku dhaawacmay meesha. Isaga shalay waxba ma gaadhin, laakiin saaka isagoo qol ku xidhan oo la celiyey baan ogaa anigu, oo maanta oo Garowe la geeyey. Goormuu deegaanka misaa sii joogayba? Deegaanka leeyahay galabta lagu dhaawacay waa xaggee?
Dee aniga wiil Cumar baa saa igu yidhi.
Horta dee gabadh buu la socdaa. Gabadha ma qabaa? Ma la dhashay? Qaraaba miyay yihiin? Maxanaha maxaa jira? Ila nina anigu haddeerta gabadh dee tafta iskama qabsan karo dariiqaa maras.
May, gabadha iskala soco.
Bahasha qoladan reer bari laftigeedu miyaa dariiq sidee loo maraa? Bal sidee loo laafiyo?
Gabadha carruur bay inoo haysaa, gabadha kor uga bax, gabadha carruur bay inoo haysaa.
War maya, Gabadha war wuxuu waa iska TikTok, waa tiktokero, waa iskala socday, waa tiktokero.
Kor uga bax inanta oo
Oo tiktokaradu markaa ma laamiyada iska ka raacaan? Bal halkaa naga yara jilciya qolada reer bari.
Waa fanaaniintoo kale, lama kala laha. Tiktokaradu waa fanaaniintoo kale, way iska wada seexdaan, way israacaan, isku meel bay kula labistaan, waa sidoo
Ma hadalkaa ma seexashada inaga dah.
Dee maxaa idhahdaa markaa way
Baahan yahay seebuu harti isugu soo aaminayso shay gooja cadda ka dagaalamaya ilowshiyo waa wax maamul baa. Waxaan horta xanuunsanay waa maxay? Warda nimanku kariim bay cunaan baan sira, waan garan waaya nimankan.
Dee tiktokerka haaye, tiktokerkanow.
Dhuxul ka dhigno, dhuxul baan u diyaarinay niyow, ee rag baa ku habuubta ku dhaawacmay, annaga baa ku kala dhiman gaarnay.
Miyaa shidan lahayde?
Inaan shiilaan haddaama naf dhuxushi waan diyaariyey, inaan shiilaan rabay.
Waxaa lagu
Maray naagihii laga saarsaaraya Qardho ee laga saarsaariyo iskaga dhex boodaamihii u dhex galayay buu annagana mooday dalkayaga.
Waxaan maqli jiray Australia jasiirad yar u dhow waxaa ku nool dad la yidhaahdo korawa oo dadka cuna oo shiisha dadkaba cuna. Marka dee magacaan idinka bedeli lahaa haddaad shiishaan ha shiilina ee.